Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta daahfuray xarunta guddoonka waxbarashada galbeed ee gobolka Banaadir. Daahfurka xaruntan oo gudoomiyaha gobolka maanta daahfuray ayaa qayb ka ah mid si wadajir ah loogu daahfurayay xarumaha kala duwan ee guddoonka waxbarashada gobolka, kuwaasi oo kala ah qaybta galbeed, qaybta bari, qaybta bartamaha iyo qaybta waqooyi. Agaasimaha waaxda waxbarashada gobolka Banaadir ayaa ka warbixiyey xarumaha guddoonka waxbarashada.
Maadaama la rabo ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir ee waxbarashada waxbaranaysa iyo kuwadkooda waxbarayaba inay helaan adeeggii inay ka helaan meel walba. Sidaa daraaddeed, annagoo hadafka guud ee dalka, gaar ahaan kan gobolka Banaadir oo guddoomiyuhu hogaaminayo, ku shaqaynayna, ayaa mudane guddoomiye waxaan maantay noo furtay, rajaynaynana inaad inta dhimanna aad ku dhawaaqi doonta hadduu aan leydmo, daadajinnay waxbarashadii gobolka Banaadir heer degmooyin. Hadda waxaan daadejinayna waxa waaye waxaan samaynaa afartii guddoon. Waagii dowladda Soomaaliya ay jirtay, muxuu aha, intii dowladda burburin, guddoonadu waxaa ahaayeen afar. Afartaa guddoon magacyadooda waxaa dhihi jiray guddoonka galbeed oo midka hadda aan joogno ah, guddoonka waqooyi, guddoonka bari iyo guddoonka bartamaha. Saasaa waxbarashada magacaasaa loo qaybiyaa markii guddoonada la joogo. Xarunta dhexe ee laga maamulana Xamarweyney ku taallaa, laga maamuli jiray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay tayeynta iyo horumarinta waxbarashada gobolka.
Hadafkeennu ma aha intaasoo keliya. Waxaan doonaynaa in lasii daadejiyo oo ilaa heer degmo lasii gaarsiiyo. Taasi waxay sahlaysaa isku xirnaanta iyo ka warqabka ardayda iyo macallimiinta, tayada waxa ay ardadu ay baranayaan iyo sida habkooda waxbarashada uu yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, suuragelinta howlahaani ma ahan howl fudud ma aha. Dadaal badan baa loo soo galay, mid ka sii badanna waa naloo kaga fadhiyaa haddii Alla idmo. Waxaad og tihiin muddo hadda sanad ka hor ah inaan la soo wareegnay oo maamulka gobolka Banaadir uu dowladda wasaaradda federaalka uu kala soo wareegay waxbarashadii ee dugsiyada gobolka Banaadir, uuna gacanta ku hayo oo uu maamulayo. Isla markii waxaa muuqata oo markhaati badoonto ah inay isbeddeshay tayadii waxbarashada, taasoo imtixaanka dowladda federaalka ahu ay qaado nambarkii dhacay sanadkii hore nambar half ama nus ka yar ou dhacay sanadkan hadda. Ma ahan iyaduna wax iska yimid, ee waa wax nafur iyo dadaal iyo dhafar badan lagu sameeyey. Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, halkan waxaa jooga brofesoro PhD holder ah, darajada ugu sarreysa waxbarashada haysta, ee aan hal shilin qaadan, keliya u taagan inay horumariyaan ubadkeenna xagga waxbarashada, iyagoo fahmi kara muhiimadda ay mujtamaca u leedahay bulsho waxbaratay.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.